Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, xogaga dhinaca diblomaasiyadda. Waa 8 2021, waa Axad. Ee saddexdii askari iyaguna ku lug lahaa dilkii wiilkii Soomaali Amerikaanka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka bishii December ayaa laga bari yeelay inay wax dambiya sameeyeen, kadib markii waaxda dhinaca baaritaanka ee u qaabilsan laanta dhinaca countyga ama degmada la yidhahdo Dakota County, gabadha la yidhahdo Kathy Kina, ay dib u fiiris ku samaysay kadib markay sheegtay in ay ka heshay dalab ka yimid degmada iyadana Hennepin la yidhaahdo ee magaalada Minnesota, Minneapolis, taasoo ka codsatay xafiiskeeda inay baaritaan ku sameeyaan sida loo dilay Dolal Bayle Eid oo bishii December ay toogteen 30-keedii 2020-kii markaasi ciidamo saddex ah oo ka tirsan laanta booliiska. Baaritaanka ay soo khulaasaysay waxay ku tidhi khulaasaynta qaybta ugu dambaysa qoraalka: markii uu isticmaalay marxuumka dhintay hub aada wax u daran, islamarkaana uu kharbuday howlgalkii nabadgelyadaha ee sarkaal ka mid ah saraakiisha, halisna uu geliyey naftooda, isaguna uu bilaabay rasaasta, waxay khasab ku noqotay jawaab celintii inay bixiyaan si loo badbaadiyo halis ka imaanaysay rasaastiisa. Taasi waxay keentay dilkiisa. Inkastoo dilkiisu ay masiibo ahayd, haddana wax haba yaraatee dembi ah kumay lahayn marka loo eego ku dhaqanka shuruucda naf isdifaacidda iyo badbaadinta halis ku timaada askari kale oo howlgalka ku jira, ayaa lagu yiri war qoraalka. Waxayna sheegtay in sidaa daraaddeed saraakiisha kale ah Paul Hayan, Jason Schmidt iyo Sergeant Daisy Crunch saddexdooduba ay noqon doonaan kuwo shaqadooda si caadi ugu soo noqda, dabeedna ay kasii wadi doonaan howlahooda caadiga ahayd, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo loo qabsanayo marka loo eego shuruucda gobolka iyo howlgalka ciidanka ammaanka. Waayo ciidanka ammaanka, bay tiri, haddii rasaas nool loo isticmaalo waxay ku qasban yihiin inay badbaadiyaan naftooda iyo nafta qofka kale ay la howlgelayaan. Arrintan ayaa dhibaaxo wejiga uga dhacday ku noqonaysa dadka madowga iyo dadka Soomaalida ah gaar ahaan, oo iyagu u arkayey in ay isticmaaleen booliisku awood xad dhaafa, ayagoo ka hortag kale oo qaab kale ah sameyn kari lahaa. Balse booliisku waxay sheegeen mar haddii meesha rasaas ka dhacayso in rasaas rasaas uun lagaga jawaabo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaashan qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu lacag 30 milyan oo dollar ah uu sii doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lacagtaasi ay noqon doonto lacag caawimaad xooggan ah oo lagu caawiyo waxa loogu yeedhay miisaaniyadda iyo kabka dhaqaale ee kor u qaadista kala wadista howlaha dowladnimada dalkaasi. Warbaahinta rasmiga ah ee dalka Turkey ayaa si rasmiya loogu magacaabay in loogu dhawaaqay in lacagtaasi bishiiba ay noqon doonto mid gaadha dowladda Soomaaliya, iyadoo loo ititibiyey oo ay gaadhi doonto 2.5 milyan oo dollar oo bilo ah. Waxay sheegeen in arrintan ay ka jawaabayaan heshiiskii bishii July, bishii hore weeye, ee Luulyo 1-deedii dhex maray dowladaha labada ah, sida lagu sheegay warka qoraalka rasmiga ah ee dowladdu ay soo saartay. Waxa ay sheegtay in dowladda dalka Turkigu ilaa iyo sanadkii 2016-kii ay waday in ay u qoondeyso lacag dowladdaas Soomaaliya, islamarkaana lacagta cadaanka ah ee dalkaasi ku bixisay miisaaniyadiisa ay gaadhayso ilaa haddeerto 84 malyan oo dollar. Waxayna sheegeen inay 30-kan milyan ee dollar ay kor u qaadayso cilaaqaadka labada dal oo sii hagaagay iyo weliba dowladda Soomaaliya oo si hufan u maamulaysa dhaqaalaheeda, taasina ay markaasi dedejisay in ay taageerada laba jibaaraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku saxeexan 30-ka milyan ee dollar ee Soomaaliya la siinayo, laakiin caaridaad xooggan ayaa madaxweynaha ku timid kadib markii ay weerar ku qaadeen xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Republican People's Party, oo ku tilmaamay lacagtaasi Soomaaliya loo qoondeeyey in lagu iibsan kari lahaa diyaarad weyn oo ka hortagta dabka dalkaasi ka dhacaya, iyagoo sheegay in diyaaradaha dabdamiska ee ka qayb qaadanaya yihiin kuwa duqoobay, sida uu sheegayo xubin sare oo ka tirsan ururka oo barta Twitterka ah kusoo jeediyey markaasi dad aad u badan. Waa xildhibaan heer sare ah kana mid ah xubnaha kakan ee xisbiga loo yaqaano xisbiga cilmaaniga weyn, Alpay Antim. Waxa uu yidhi lacag marka ay noqoto, wuxuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan inuu Soomaaliya ugu deeqay 30 milyan oo doolarka ah, taasi bedelkii waxaa lagu iibsan lahaa, buu yidhi, diyaarad markaasi dabdamis ah oo markaasi xitaa waxa ay inoo goolahayd, buu yidhi, ilaa iyo lix diyaaradood isku darkooda, waxaynuna markaasi keeni lahayn, ayuu yidhi, inaynu dabkan jilbaha dhulka ugu dhufanno. Balse nasiib darro, ayuu yidhi, lacagtaasi Soomaaliya ayuu la doonto. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto doorasho, oo dhowaanna madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray warmurtiyeed uu ku mamnuucayo in gebi ahaanba hantida dalka loo isticmaalo ama la isticmaalo ama laga kala faa'iidaysto xilligan doorashada lagu jiro ee hayaanka siyaasadeed lagu soo jiro. Kala guurka lama odhan karo. Kelmadda kala guur aada Soomaalidu u isticmaasho, aniga runtii waxay la tahay Soomaali kala guur waa kelmad xuma marka la kala tago.
Oo af Soomaali ahaan, marka naxwaha afka Soomaaliga la eego, kelmada kala guur aad baa loo isticmaalaa. Lama kala guurayo, lamana kala tegayo, dhibaatana ma dhacayso ee waxa uu dalku ku jiraa doorasho. Waxaana madaxweynuhu uu xeeriyey in dhammaan la hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale. Arrintan ayaa loo arkaa arrin aad iyo aad muhiim u ah, iyadoo sidoo kalena dhowaan ay dadka qaarkood sheegayeen inay dhici karaysay in heshiisyo dhinaca shidaalka ay saxiixdo wasaaradda batroolka ee dalka. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay inay reeban tahay in ilaa doorashada kadib in wasaaradaha, hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku galaan isafgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeena. Waxaa kaloo la joojiyey in heshiis ama isafgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Sidoo kale waxaa warqadda ku caddeed madaxweynuhu soo saaray in war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka 19-kii bishii Janaayo 2018-kii uu qeexiyey inaan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, karaynta iyo qaab kasta oo la xidhiidha kamacaashka, baa layidhi, hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii u dambeeyey, taasoo ay dowladdiisu tahay tan ay ku helayso mar walba dhaqaalaha faraha badan ee ay dalka madax banaanidiisa iyo xoojinta dhaqaalaha ay markaasi ay jiraan. Waxaana warqadda madaxweynaha laga arki karayay in ay digniino badan ay ku jiraan oo ka dhan ah in aan dalaal shisheeye haba yaratee isugu soo dhex dhuuma karin xilligan lagu jiro qabanqaabada doorashada dalka iyo horsocodsiinta Soomaalida dalkeeda hooye doonaysa inay aada iyo aada u horumarsato oo ay maalin maalmaha ka mid ah ay dib usoo muuqato, ayadoo dalka Soomaaliya dhawaanahan oo dhan ay horumar aada u weyn ay ka sameynayeen dhinaca dowladnimada iyo isla xisaabtanka, oo la filayo in ay arrintaasi ay Soomaalida oo dhan wadanka wada ilaashato, maadaama wadanka iyo maamulku ay kala duwan yihiin mar walba. Halkan nala socotaan wararka waxaana dhinaca dowladda ee saraakiisha ururka Naxda ee awoodda badnaa ee baarlamaanka majoritiyadiisa haystay qabqabashadooda ayaa sii socda. Waxaana muuqata in ay madaxweynaha dalkaasi isdhaga maray uu ilaa iyo hadda taqabqabanaya saraakiisha uu arko inay lidiga ku yihiin isaga xukunkiisa u eg inuu maroorsaday. Bishii Julaay 25-keedii ayaa ururka Naxda waxaa la kala diray baarlamaankoodii awoodda sare lahaayeen, ra-iisul wasaarahoodiina jilbaha dhulka loo dhigay. Sarkaalka ugu sarreeya ee markaasi kamid ah xubnaha sida kakan looga yaqaano dalkaasi, Ananuur Macruuf, ayaa kamid noqday saraakiishii ugu dambeysay ee aqalka lagu xayiro. War qoraal uu soo saaray madaxweynaha Qays Saciid ayuu sheegay inaan dib looga noqon doonin. Wuxuu ku sifeeyey ka hortaga kooxo isku xidhan oo urudiimeed oo doonayay inay dalka boobaan hantidiisa, kuwaas oo ku tilmaamay inuu ka hortagayo hangool faraarana uu dhuunta kaga qabanayo. Saraakiisha ayaa u sheegay Mr Nuur Anuur inuusan ka bixin gurigiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka ayaa sheegtay in ay tani tahay tallaabooyin hor leh. Ururka Naxda ayaa ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya madaxweynaha ay tahay madax luladhac iyo inuu doonayo inuu sii kordhisto awoodda aadka u foosha xun ee isballaadhinta iyo weliba qorshayaasha dabeecad ahaan muujinaya inay dalka u galay xaalad aada iyo aada u liidata, ayay sheegeen oo ay arrintaasi ku tilmaameen. Xanuunka faafaha dareen COVID-19-ka, dadka tallaalkiisa qaba ayaa la sheegay in ay usoo dhaceen nooca cusub ee Delta la yidhaahdo, sida ay ku dhawaaqday waaxda caafimaadka dadweynaha ee dalka Britain ee Public Health in England ama England ee PHE. Sida ay sheegayeen, waxaa la sheegay in dad boqolaal gaaraya oo tallaalka qabay ay soo daadanayaan, taasoo mar kale muujinaysa walaaca ku saabsan wax inay tallaalka markaasi uu shaki yeelanayo. Balse waxaa lagu riyaaqsan yahay, ayaa la yidhi, in calaamadaha dadka ka muuqanaya tallaalka qaba iyo weliba xaaladoodu sida ay noqonayso ay ka ladifan tahay mar walba kuwa aan tallaalka qabin. Inkastoo cusbitaalada qaarkood ay galeen, haddana dowladdu weli waxay ku baaqaysaa in tallaalada la sii adkeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay sheegtay in dadka tallaalka qaba badankoodu xanuunka aysan cusbitaalla u gelin ama aysan yeelan wax ay ku safeysay calaamadaha waaweyn ee qofka markaasi naftiisa halista gelinaya nolol ahaan iyo ama cusbitaal inuu jiifsado ku khasbaya, taas ay ku tilmaamayaan dhammaantood mid muujinaysa sida dowladda dalkaasi ay ugu baahan tahay inay dadku tallaalka qaataan. Maraykanka wuxuu ugu baaqay dadka inay tallaalka qaataan, iyadoo magaalooyinka qaarkoodna darbo lagu soo rogay go'aamo culus. G7 dalalka la yidhaahdo, wasiiradooda arrimaha dibadda toddobadooda waxay isku raaceen in Iiraan ay kharbudaad ka wado biyaha caalamiga, international water, sidoo kalena ay balaayo ku samaysay markabkii loola jiray Mercer, the Mercer Street, oo isagu ahaa markabka nooca tankerka loo yaqaano oo kasoo noqday badaha Geeska Afrika kuna siqay inuu gaadho bartamaha bad waqooyi, isagoo markaasi xeebaha dalka la yirahdo Cumaan maray. War qoraala oo ay soo saareen saraakiishu waxay sheegeen in ay heleen dhammaan cadaymaha ay heleen oo dhan ay farta ku fiiqayaan in Iiraan ay qadiyadda qayb ka ahayd, sidaa daraaddeedna aysan jirin in haba yaraatee marmarsiyo loo helo in markab zalmi ku qulqulaya la weeraro. Warka qoraalkii soo saareen dalalka G7 oo Britain markaasi jeergareynaysay ama ay gudoominaysay, waxaa lagu yidhi markabkan oo ay Uu ka babanaya calanka dalka Liberia, sidoo kalena iska lahayd shirkad Japan oo dhinaca kantaroosha ama maamusha batroolka oo ay maamuleysay shirkadda reer Israa'iil ee la yidhahdo Zodiac Maritime. Waxa uu ku dhacay waa wax aada foolxun, waana gardarro aada u weyn iyo muujin cadaawad iyo khalkhalgelin, ayaa la yidhi, qulqulka maraakiibta iyo dareerka in badda lagu dareero si nabadgelyo ah, ayaa lagu yidhi warka oo ereyo adag lagu qoray. Waxay sheegeen inay ka digayaan in dowladda dalka Iiraan ay sii wado arrimahaasi. Markabkan oo weerarka la kulmay toddobaad ka hor ayaa waxaa la sheegay in uu u gurmaday markabka xambaaraha weyn ee dalka Mareykanka USS Ronald Reagan, kaasoo markaasi diyaarada ka maati u kacay ka dulduuleen, deg deg gargaarana u fidiyey kadib markii halkaasi ay soo gaadhay cabasho xoogan. Markabka ayaa gebigiisa waa diyaarad drone lagu dhuftay, taasoo ku oloshay, waxaana sheegay in laba qof oo kasoo kala jeeda dalalka Romania iyo Britain ay ku geeriyoodeen. Dowladda Iran ayaase ka digtay in marmarsiyaha aysan noqon doonin wax dalkeeda lagu handado. Qofkii ugu dambeeyay ka hadla arrinta waa ku-xigeenka safiirka safaaradda ama golaha aan ergada u jooga dowladda dalkaasi Iran Qaramada Midoobey, ku-xigeenka gabadha leedahay Sahra Ershadi. Miss Ershadi ayaa ku tilmaantay in hadalladan ugu dambeeya ee ka imaanaya G7 iyo kuwii horey uga imaanaya goodiska Israa'iil iyo Mareykanka ay dhammaantood hoosta ka xariiqayaan wax ay ku tilmaantay gardarhooyin iyo weliba dandaansiyo. Waxay ka digtay in dalkeedu uusan ka labalabee doonin inay isdaafacaan, inaan isdaafacno, bixinana jawaab ku aadan hubinta amniga qaranka iyo danaha qaran ee dalka iyo dadka iyaga. Waxa ay tiri haba yaraatee waa biyo kama dhabcaan. Safaaradda waxay hadalka sidoo kale ka jawaabaysay ergada ay hogaamiso safiiradda la yirahda Barbara Woodward ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fadhida dalka Britain, taasoo tiri Iran waxa ay ka ahayd mas-uul wixii ka yimid weerarkan. Waxaanu kaloo ognahay in uu ahaa weerar kasma ah oo sidoo kale aan haba yaraatay haysan wax marmarsiiya. Sidaa daraaddeed waa in ay timaadaa cawaaqib xumo weyn oo arrintan ka dhalata, waayo waxaa la bartilmaameedsaday ma ahayn markab military ee waa markab shacab oo si salmi ah u qulqulayay, ayay sheegtay Mr Barbara. Barbara waxay sheegtay in ay noqon doonto arrintu dhegay faray haddii ay dowladda Iran ay ka gabangaabsan weydo dib uga noqoshada ficilada noocaas oo kale mustaqbalka. Qaybta saddexaad, daawadayaal doqotiin.